Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, FM-yada magaalooyinka qaar iyo barta internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan, duhur wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtay. Waa maalin Talaado ah, 31-da bisha Maarso sanadka 2020-ka. Barnaamijka duhurnimo waxyaabaha aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dhimasho iyo dhaawac ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay duleedka Kismaayo.
Khasaara labadii beel soo kala gaaray. Dee dadkii hadday qaxaan oo marastii iyo ciyaalkii iyo xoolihii qax u gala ayaa dhibaato dadka ugu filan. Dhibaato nooca waa jirtaa, laakiin inta badan waa xakamaynay in aysa barnaamijyadaasi socon.
Dowladda Soomaaliyana waxay xirtay dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo mawlacyada lagu barto diinta. Reer miyiga reer Puntlandna, nolosha dadka reer miyiga ku nool Puntland ay yidhaahdee, iyagu siday u arkaan awaamiirta khubarada caafimaadka ee laga hortagayo cudurka coronavirus?
Marka ugu horreysa qofku inuu Rabbiga isku xiro. Marka labaadna waxyaalaha hadda la sheegsheegaya, hadda anagu dad reer miyigaa nahay, biyo iyo saabuuno iyo waxaa laleeyahay asanka ha lagu xirto iyo waxaas hawl noo taalaba maaha, ma garat.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladda guud ee cudurka coronavirus caalamka oo dhan. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo si wada jir ay u soo saareen Ciise Xaaji Cabdulle iyo Samiire Cabdulaahi Jaamac. Anigoo Xasan Cali Geele ayaan halkan idinkala socodsiin doona hadduu Eebaha awoodda lidmo, balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka. Waxaa diyaar u ah Bushra Nuur.
Mahadsanid Geele. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa sheegtay inay aada uga fog tahay in xanuunka safmarka ah ee corona uu ka dhammaaday bariga Aasiya. Waxay sheegtay in wadamada xakameeyey cudurkan aysan isdhiganin. Dhanka kale, saadaal cusub oo uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa ka digaysa in cudurkan uu sababi doono dhaqaale xumo ba'an oo ku yimaada dalalka ku yaala bariga Aasiya. Takeshi Kasai oo ah sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda caafimaadka adduunka ayaa sheegay inay wadamada ka faa'iidaystaan xaaladda degan oo ay hadda ku jiraan inta aysan shacabka dalkaasi dib isku qaadsiinin cudurka.
We still don't know how long this COVID-19 fight will continue.
Weli garan mayno inta uu socon doono la tacaalidda cudurka COVID-19. Waxaa jiro dhakhaatiir caalamka daafihiisa kala duwan ku sugan 24 sac ee isbuuc walba, waxayna ku dadaalayaan inta karaankooda ah sidii cudurkan loo soo afjari lahaa. Laakiin uma badna in fayraskan la ciribtiri doono isbuuca soo socdo ama bisha soo socota.
That this virus will disappear next week or even next month.
Golaha caalamiga ah ee kalkaalayaasha caafimaadka ayaa sheegay in 20 milyan oo xubin ka ah ururkooda ay si joogtaha u shaqeeyaan, islamarkaana ay la kulmeen dhibaatooyin dhanka maskaxda ah, welina ay wadaan la tacaalidda xanuunka corona. Ururka ayaa ku baaqay in la kordhiyo qalabka ay xirtaan kalkaaliyayaasha si ay iskaga ilaaliyaan cudurka. Mid ka mid ah ururada xuquuqda aadanaha u dooda ayaa ku eedeeyey Turkiga in uu carqaladeynayo diyaargarowga ka dhanka ah corona ee waqooyi bari dalka Suuriya. Waxay ku eedeeyeen inay biyaha ka jarayaan boqolaal kun oo qof oo magaalooyinka gobolkaasi ku nool. Hay-adda xuquuqda aadanaha u dooda ee Human Rights Watch ayaa sheegtay in tan iyo markii ay ciidamada uu taageero Turkiga la wareegeen halka biyaha laga maamulo ee gobolkaasi sanadkii hore, biyaha laga jaray dhowr mar deegaanadaasi. Kuuriyada Koonfureed ayaa dib u dhigtay iskooladii la furi lahaa, taasi beddelkeedana waxay dhammaan ardayda ku dhiganayaan duruustooda qaab online ah. Dowladda ayaa tallaabadan qaaday iyadoo ka cabsi qabta inay kordhaan tirada kiisaska cudurka corona. Qaramada Midoobay ayaa ka digtay inay baabi'i doonto nolosha caruur badan oo ku nool dalka Congo haddii si deg deg ah wax looga qaban waayo hanaanka caafimaad ee dalkaasi. DRC ayaa isku dayeysa inay wax ka qabato daacuunka dilaaga ah, cudurka jadeecada iyo cudurka cusub ee hadda dunida kusoo kordhay ee corona. Saraakiisha gobolka Sichuan ee Koonfur Galbeed Shiinaha ayaa sheegay inay dib ka kacay dab ka kacay kayn ku taala halkaasi ay ku dhinteen 18 dabdamiyayaal. Ilaa 2000 oo ka mid ah shaqaalaha degdega ee kooxda debdemiska ayaa ilaa hadda la tacaalaya inay damiyaan dabkaasi. Warkii dunida waa naga intaas, Geele.
Aad ayay u mahadsan tahay Bushra Nuur oo nala socodsiinaysay warka caalamka. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka.
Waa hagaag. Wararka laga helayo gobolka Jubbada Hoose ee Soomaaliya ayaa sheegaya in xiise dagaal ay ka taagan tahay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen maleeshiya beeleedyo hubaysan oo degan halkaasi. Odayaasha iyo culimmada deegaanka ayaa waxay wadaan dadaalo lagu doonayo in lagu aaso, aan yidhaahdo, meydadka dhowr iyo toban qof oo dagaaladaasi ku dhintay shalay, kuwaasi oo weli yaalla goobtii lagu dagaalamay. Arrimahaasi waxaa magaalada Muqdisho kala socday wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo haatan qadka si toosa ugu jira. Ibrahim.
Xasan Cali Geelle, wararka ugu dambeeyey ee aagaasi ka imaanaya waxay sheegayaan in uu socdo aaska meydadka dhowr iyo toban qof oo ku dhintay dagaaladii cuslaa ee shalay ka dhacay duleedka galbeed ee magaalada Kismaayo, kaas oo dhex marayay maleeshiya beeleedyo deegaanka ah oo in dhawaalaba iska hor imaadyo isxixigay ay ku dhex marayeen deegaankaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey. Dad ku sugan Kismaayo oon la hadlay waxay ii sheegeen in inkastoo xiisaddu ay weli taagan tahay oo aagagaasi laga arki karo sida maleeshiyooyinka ay aada ugu hubaysan yihiin oo aagaguna u kala xiran yihiin, haddana in dadka aagaasi ku sugan ay bilaabeen in ay aasaan meydadka. Culimada iyo odayaasha deegaanka oo doonayay inay aagaasi tagaan si ay uga qayb qaataan aaska meydadkaasi ayaa loo sheegay in aanay aagaasi tegin sababa la xiriira dhinaca amniga oo khatar badan ayaa laga sheegay aagaasi, maadaama weli maleeshiyooyinka hubaysan ee dagaalku dhex maray ay aagag isugu jiraan. Marka xaaladdu waxaad moodaa inay hadda degan tahay oo uu socdo aasaska meydadkaasi dadkii shalay ku dhintay dagaalada, laakiin xiisad ayaa weli deegaanka ka taagan oo cabsi badan ayaa ka jirta, Xasan.
Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa oo qadka telefoonka si toosa ugu jiray. Dhanka kale waxaan la xiriirnay afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo aan wax ka weydiinay bal waxa ay ka og yihiin dagaalkaasi dhex maraya maleeshiya beelaadkaasi halkaasi ku dagaalamaya.
Duleedka magaalada Kismaayo, tuulooyin hoos yimaada ee dhanka galbeedka ayaa waxaa in muddo aba kasoo laalaabanaya ama dhowr jeer kasoo laalaabtay dagaal beeleed. Dagaalkaa u dhexeeya laba beelood oo walaalo ah oo Soomaaliyeed oo wada deegaan ah, wada degan, ee isdhalay. Alxamdulilah, dhowr jeer oy dagaalada isku noqdeen ee dowlad goboleedka Jubbaland waxaa u suura gashay in dagaaladii la joojiyo, la qaboojiyo, dadkii dhexdhexaadin loo sameeyo. Dadkii waa dad wada deegaan ah, wada dhashay oo walaalo ah, dad kala guuraya ma aha. Isku dhici iyo mar walba waxaa imaanaya marka in ay wax magarato dhibaato ka dhex abuurto. Dowlad goboleedka Jubbalandna mar walba marka waxay xoogga saartaa in arrinta ayadeed ay ka hortagto, waana insha Allah meel fiican way maraysaa.
Waan gartay. Ilaa haatan dagaalkaasi wax khasaare dhimasho iyo dhaawac ka dhashay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee dagaalka waa dagaal dad beelo walaalo ah oo darisa u dhexeeya weeye. Dee khasaare iyo mar walba way imaanayaan mar haddii meesha dagaal hadduu ka dhaco, laakiin mar walba annagana waxaan ku dadaalnaa in khasaarihii iyo dagaalka inuusan sii fidin ayay dowlad goboleedka Jubbaland ku dadaalaysay. Khasaare labadii beel soo kala gaaray, dee dadkii hadday qaxaan oo marastii iyo ciyaalkii iyo xoolihii qax u gala ayaa dhibaato dadka ugu filan. Dhibaato nooca waa jirtaa, laakiin inta badan waa xakamaynay in aysa barnaamijyadaas sii socon.
Laakiin tirada imisaad noogu sheegi kartaa dhimashada iyo dhaawaca?
Walaal, dhimashadii dhaawaca insha Allah waa dib ayaan ka sheegi doonaa duulahay. Meesha mii weeye, waa meel magaalada ka baxsan, waa meel magaalo ka baxsan weeye, mii ah. Dib ayaan ka sheegi doonaa hadduu Ilaahay sida xaqiiqda bulshada aan la wadaagi doonaa.
Waan gartay. Waxaad tiri dagaaladaasi dhowr jeeroo hore ayay soo noqnoqdeen, tallaabooyin ayaad qaadeen oo meel fiican ayay wax idiin marayaan, laakiin maadaama aad leedahay meel fiican ayay wax noo marayaan, shalayta dagaal ayaa dhacay, see wax u jiraan marka?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee meeshu waa meel mii ah, dee dadkana waad garanaysaa, Soomaali dhammaanteed ayaa beelihii Soomaaliyeed dhammaanteed qori ayay haystaan. Dalka burbur ayaa dhowr san uu kusoo jiray, og tahay. Dowladdana intay karaankeeda ama dadaalkeeda ama juhdi ay ku bixin kartay ay ku bixinaysaa in dagaalkaa dib dambe uusan u dhicin, dadka Soomaaliyeedna is isku dambaabin bay waqti ku bixinaysaa hadduu Ilaahay idmo. Shalay waa runtaa dagaal ayaa dhacay. Dagaalka shalay dhacay wax ka dambeyn maysa jirin. Saakuba uruursi deegaanka kama jira. Deegaanka waxaa si toos ah saaka ugu falgalaya ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland oo xaqiijinaya amniga deegaanka iyo muwaadiniinta deegaanka degan. Waxaana rajaynayaa dagaal dambe inuusan halkaa ka dhicin, Ilaahay idimkii, juhdiga iyo dadaalka aan bixinayn hadduu Ilaahay idmo.
Ciidamo ayaad leedahay halkaas ayaan geynay oo howlgallay wadaan, amniga ayay sugayaan. Ciidamadaasi muddo intee dhan ayay halkaasi sii joogi karaan?
Walaal, dee deegaanka deegaankii markii hore amnigiisa dowlad goboleedka Jubbaland ay mas'uulka ka ahayd weeye. Waa deegaanada laba wey, dhanna waa dhankii Shabaab iyo gudihii Shabaab weeye, dhanna waa dhankii dowlad goboleedka ay amnigiisa haysay weeye. Dee dhanka annaga amnigeeda mas'uulkaan ka hayno hadda gacantaan ku haynay, maadaama inta kale ay hadda naga babcan tahay oo kooxihii sharwadayaasha ay gacanta ku hayaan. Mar walba annaga waxaan ku dadaalaynaa in aysan ku fidin deegaanada dhibaatada laga maleegayo gudaha hadduu Ilaahay ay ka maleegayaan kooxaha dhagarqabayaasha iyo dad dana khaas ah inay maleegayaan aan dareemayna hadduu Ilaahay idmo.
Dee ciidamada iyo dowlad goboleedkana waxay mar walba juhdi ku bixinayaan in aysan dhibaatadaas sii fidin.
Laakiin waxaa jirta in dadkaasi dagaalamay, maleeshiya beeleedkii, weli ay hubaysan yihiin oo hubkoodii haystaan. Idinkan waxaad leedihiin waxbaa meel fiican noo maraya iyo ciidan baa noo howlgelaya. Ee dad hub haysta qaabkee baad ku kala celinaysaan?
Walaal, waa mahadsan tahay. Dee dadka hub haysto waa dad beela ah, maleeshiya beeleed ah, uma bawac dhigi karaan askarta dowladda in ay hor istaagaan. Waxa kale ay ku dadaalayaan waa in dhuumaaleysi ayaga isku laayaan weeye. Annagana waxaan insha Allah bidnaa karim mar walba ku dadaalayna in dhuumaaleysiga aysan isku dhibaataynin, dhibaato dambana aysan ka dhicin deegaanada hadduu Ilaah idmo. Dee ciidamadan waa ciidamo dowladeed weeye, waxay bixinayaan awaamir baa la bixiyey, guddiye ayaa shaqaynaya, mas-uuliyiin ayaa horkacayo in aysu hawshaas si deganaansho kusoo dhamaatay hadduu Ilaah idmo. Dee ciddii isku daydo in ay awaamirta dowladda jibiso, dhibaato ay sii wadana, insha Allah waxaan rajaynayaa in dowladda ay ka qaadan doonto go'aan.
Kaasi waxa uu ahaa afhayeenka wasaaradda amniga Jubbaland, Cabdinuur Ibraahim Xuseen, oo qadka telefoonka igu warramayey. Dhegeystayaal ayaa qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibta, waxaana ka mid ah Cabdicasiis Jaamac Yuusuf. Waxa uu jooga Boosaaso. Waxa uu yidhi: "Waan ka xumahay dhimashada iyo dhaawaca ka dhashay dagaal beeleedkii dhowaan ka dhacay," buu yidhi, "Kismaayo. Waxaana muuqataa," buu yidhi, "in maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe ay ku fashilmeen in dadkaasi walaalaha ah ay u gurmadaan." Waxaa jira Cabdikhaaliq, isna waxa uu joogaa Burco. Waxa uu leeyahay: "Aad ayaan uga walaacsanahay," buu yidhi, "xiisada dagaal ee ka taagan duleedka Kismaayo. Beelaha walaalaha ah ee halkaasi dirirta ku dhex maraysana waxaan ugu baaqayaa," buu yidhi, "in ay dagaalka joojiyaan oo ay dalka dibudhiskiisa ka qayb qaataan." Aad ay u mahadsan yihiin dhegeystahaas iyo dhegeystayaasha kale ee ra'yigooga soo dhiibanaya. Waa hagaag. Wararka cudurka coronavirus ee caalamka qabsaday haddii aan eegnana, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in maanta la xirayo dugsiyada Qur-aanka Kariimka iyo mawlacyada lagu barto diinta ee ka furan guud ahaan waddanka, si looga hortago in dalku ku faafo xanuunkaasi coronavirus oo ilaa haatan laga helay saddex qof dalka Soomaaliya, inkastoo midkood markii dambe la sheegay inuu ka bogsaday. Xayiraadan ayaa la sheegay inay socon doonto muddo 2 toddobaad ah, kadibna dib loo eegi doono oo la eegayo in la furayo iyo in kale. Dowladdu horey waxay u joojisay waxbarashadii iskuullada iyo jaamacadaha. Haddaba go'aanka cusub ayaan ka waraysanay wasiirka diinta iyo ooqaafta ee dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan, waxaana ugu horreyn waxa uuna u warramay wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan.
Sidaad la socotaan, waxaa dunida si xoola ugu sii faafaya cudurkan coronavirus loo yaqaano COVID-19. Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta, iyadoo mas-uuliyad ay ka saaran tahay qaadashada kaalinteeda ilaalinta badqabka iyo caafimaadka bulshada, waxaan soo saarnay qodobo oo muhiim u ah bulshada looga digayo meelaha isku imaatinka iyo dugsiyada Qur-aanka. Iyo marka waxaan soo saarnay dhowr qodob. Kow ay kamid tahay, laga bilaabo maanta oo Talaado ah, 31-da bisha saddexaad 2020, waxaan gebi ahaanba fasaxnay dugsiyada barashada Qur-aanka Kariimka iyo xarumaha barashada diinta muddo 2 toddobaad ah. Yani intaanan iclaaminin oo aanan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagin, waxaan kala tashanay culimada Soomaaliyeed, macalimiinta. Marka waxaan u sheegnay khatarta cudurkan uu leeyahay iyo caruurta dugsiyada iskugu imaanaysa, maadaama iskuulaadka lasoo fasaxay, caruurta meel ay aadaan waa in dugsiyada haddana wada aadeen. Marka saas darteeda haddana inaan ugu digno qol 4 mitireed intaasoo arday markay iskugu imaata dhibaatada ka imaanaysa waa taqaanaa. Sidoo kale macalimiinta waxaan faraynaa inay badiyaan akrinta Qur-aanka. Sidoo kale waalidiinta ayagana sidoo kale waxaan farnay oo dee inay ilaaliyaan xuquuqda macalimiinta dugsiyada, maadaama dugsiyada lasoo xiray.
Wasiir, go-aankaasi ma wuxuu saameynayaa dugsiyada Qur-aanka iyo mawlacyada ku yaala magaalada Muqdisho mise gobolada kale iyo guud ahaan waddanka oo dhan?
Dee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinta dowladda Federaalka Soomaaliya. Marka go-aankaas waxaan rajeynayaa inuu ka dhaqan galo maamul goboleedyada oo xubnaha ka ah dowladda federaalka kulligood, inuu wada saameeyaan rajeynaya, inay qaataanna macalimiinta insha Allah hadduu Ilaah iraadaan waa rajeynaynaa.
Dabcan sidaasna waxaa u samayseen in aad ka hortagtaan inuu dalka ku faafo xanuunka coronavirus, laakiin waxaan ognahay weli masaajidii inay furan yihiin oo dadku ay ku cibaadaystaan iyagoo aad u badan. Marka go-aankiinaas masaajidda maxaad isaga uga reebteen?
Masaajidada annaga waxaan dhahnay dadka inay iska ilaaliyaan meelaha laisku tegaayo. Masaajidada ka mid ah, masaajidadana dee waa xirna ma dhihin, laakiin dadka waxaan soo jeedin lahayn dadka Soomaaliyeed ee masaajidada ku dukado inay yacni afdal u tahay inay guryahooda ku nagaadaan, maadaama dadka meesha iskugu imaanayaan cuduradan la kala qaadi karo, inay dhibaato weyn saameynaysa. Marka waxaan dhahnay soo jeedin haddii dee ay macquul tahay in dadka aysan iskugu imaanin. Marka soo jeedinay noo ahayd. Marka waxaan rajeynayaa inuusan cudurkaas nagu sii faafin, laakiin feejignaan in la.
Kaasi waxau ahaa wasiirka diinta iyo waqaafta dowladda federaalk Soomaaliya, Sheekh Nuur Maxamed Xasan. Waxa u warramayey wariyaha BBC da Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan. Halkaad dhegeystayaal naga socotaana waa laanta af Soomaaliga ee BBC da.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Isla wararkaasi ee cudurkaasi coronavirus ayaynu ku jirnaaye, deegaanada Puntland dadka reer miyiga ahi ayaa bilaabay qur-aan akhris iyo duco ay qayb uga qaadanayaan dadaalada looga hortagayo faafitaanka cudurka coronavirus. Inkastoo dadaaladaasi ay wadaan, haddana waxaa u cunto miila awaamirta dhanka caafimaadka ah ee ay dhakhaatiirta soo jeediyeen, sida in la joojiyo salaanta gacanqaadka ahi, maadaama cudurkaasi laysugu gudbin karayo. Cabdirashiid Maxamed Ciid waa nin reer miyi ah oo ku nool hawdka gobolka Nugaal. Waxaa u warramay weriye Axmed Cawil.
Maxaan ku yidhaahdaaye, qur-aan akris baanu maxaan ku marka xaaladdu saas oo kale noqoto qur-aanka Eebe baa cuskanaa, ma garad? Waa qur-aan qur-aankaasaanu Rabbigay xaggiisa horta fayriskaan iyo waxaa la sheegay qofka hor iyo horaa waxaa fiican inuu marka ugu horeysaba Rabbigay ku xiran yahay, ma garad?
Waayahay, marka
Waxaanu aaminsannahay marka ugu horeysa qofku inuu Rabbigay isku xiro. Marka labaadna waxyaalaha hadda la sheegaya, hadda anagu dad reer miyigaa nahay, biyo iyo saabuuno iyo waxaa laleeyahay asanka ha lagu xirto iyo waxaas hawl noo taalaba maaha, ma garan?
Waa garta. Marka dee hadda waa xilli roobaad oo meelaha qaybtooda roob ka da-ay. Waxaa dhici karta deegaanka hadda aad ku sugan tahay in roobabku ay ka da-een, meelo kale in laga soo hayaamaa dhici karta. Dunida oo dhanna taxadara ayaa lagu hayaa. Wax taxadaro ilaa hadda aad ka horlan tihiin?
Maya, anagu wax taxadaro aan ku hawlanoo sidayadii hore nooga bedela. Haddee salaan iyo waxaasaa laleeyahay, reer miyigu sida u badanba kor buu iska salaamaa, warba warna buu is yidhaahdaa, salaamu calaykum, calaykum asalaam baa kor layska yidhaahdaa, ma garan?
Sida reer magaalka oo kale gacanta isma gelisaan dhigaha iyo shafka iyo
Isma gelinay. Kor adiga gacantaa bixitaa la isa saala, bal xabadaya laisku salaamiyo ha joogeena, ma garan? Kor baanu iska salaamnaa. Maxaan ku yidhahdaaye, biyaha harqi naguma aho, sidaad ogtahay wadanku waa iska oomane. Maxaan ku yidhahdaa, marka saas oo kale mar haddii la isugu yimaado qur-aan akriska la badiyaa, la bariyaa, la isu keenaa cashar tahliil, cashar qur-aan lagu akriyey oo macnaha culmo loo fariisiyey oo la badiyey baa la qaybsadaa, xoolaha lagu cashriyaa, dadkaa lagu cashriyaa, Ilaahay baa la tawakalaya.
Salaantan aad sheegtay ma salaan gaar idii ahayd ba mase waa midaa hadda soo kordhiseen oo aan gacanta aan la isgelinayn?
Waa salaan awal Ilaahay xaggiisba gaar nooga ahayd, ma garan?
Waa gartay. Oo markii aad hadda
Baanu iska salaami jirnay 100kii qof hadday isu yimaadaan korna wasalaamu calaykum, calaykum asalaam baanu kor iska oran jirnay, ma garan?
Qofkii muddo kaa maqan oo aydan is arag maxaad samaysaan?
Waxay u badan tahay korkaa inaan iska salaamnay, inaan waa 100kii qof baa gacanta labada qof gacanta isa saara, ma garan?
Waa gartay. Marka Cabdirashiido, hadda waxaa jirta dunida oo dhan waa ujeedaa maanta qayladhaan ayaa afka lagu shubtay oo waxaa la leeyahay salaantana hala yareeyo, gacmahana inta badan hala dhaqdo. Marka fariimahaas ma idin soo gaareen?
Waana soo gaaray, waa maqmaqlay idaacadda iyo culimada iyo meel walba waa ka maqleen, wadanka waa maqleen, laakiin hadda anagu salaantayaduna awal bay sidaas ahayd. Qur-aan akriskaasna iyo casharkaas qur-aanka aanu qur-aankaas la akrisanayo, cashirka maxaanaan ku yidhahda xoolaha iyo dadka lagu cashrinayana waa samaynaynaa weeye, ma garan?
Waa gartay. Marka tallaabooyin kale oo aad qaadaan maadaama ay dhici karto dee dhinaca magaalooyinka oo inta badan laydinka yimaado?
Xoogaa isu socodkeeda magaalada waa hakinayna, wixii magaalada naga soo aadi jiray siday nooga soo aadi jireen iyo xoogaa wixii aan duruufi la gelin waa hakinanaa, ma garan?
Hadda ma iska waraysateen deegaanadeeda ku xeeran iyo deegaanada oo dhan iyo reer miyigu?
Hadde dadku meel ma wada joogo, sida magaalada kale meel ma wada joogo, intaasoo kilomitr buu isu jiraa, qof walba dantiisaa ku qabsanaysaa, ma garan? Marka qofkii duruufi kala maalmi weydaa waa aadaya magaalada, waa soo qoolaaleyay, laakiin mar haddii xooluhu noo barwaaqaysan yihiin magaalada aaditaankeedu lagu badan mayo, xoogaa uurkaanu ka nabcaysananaa, ma garan?
Kaasi wuxuu ahaa Cabdirashiid Ciid oo ah nin reer miyi ah oo ku nool hawdka gobolka Nugaal. Axmed Cawil ayuu u warramayey. Isla cudurkaasi corona dunida haddii aan eegno, dalka Spain maanta dadkii ugu tirada badnaa ayaa u dhintay, waa 849 24kii saac ee lasoo dhaafay. Warkaasi iyo wararka kale ee caalamka ee coronaga ku saabsan waxaa inoo haya Faarax Lamaane.
Sharciga uu baarlamaanka Ruushku meel mariyey waxaa ku jira xabsi 7 sannadood ah ciddii xeerarka laga soo saaray karoonaha ku xadgudubta, waxaana ka mid ah fidinta wararka beenta ah. Arrintan ayaa waxa ay ku soo beegantay iyadoo Ruushka ay soo martay maalintii ugu badnayd tirada dadka xanuunka qaaday iyo kuwa uu dilay, iyadoo tirada uu ku dhacay ay gaartay 2337, halka dhimashaduna ay marayso 17. Toddobaadkan gudihiisa ayaa xayiraad buuxda waxaa la geliyey magaalooyinka Moscow iyo St Petersburg. Spain oo ah dalka uu faraha ba'an ku hayo xanuunka korona ee qaaradda Yurubna waxaa soo martay maalintii ugu xumayd taariikhda, iyadoo 24kii saacadood ee lasoo dhaafay ay u dhinteen 849 qof xanuunkan. Goobaha la geeyo dadka xaaladoodu ay liidato ee nafka dhowrka ah.
Waxaa la sheegayaa in ay ku sugan yihiin dad ka badan 5000 oo qof. Spain waxaa tirada dhimashadu ay iminka maraysaa 8189 qof, sida laga soo xigtay xukuumadda. Isla 24kii saacadood ee lasoo dhaafay 9222 qof ayuu ku dhacay, taasoo tirada guud ee dadka cudurku uu haleelay ka dhigaysa 94,417 qof. Waddanka Jabaanna waxa uu kordhiyey tirada dalalka iyo meelaha aanay dadkiisu tegi karin, iyadoo waddanka uu la daalaadhacayo xanuunka coronaviruska. Liiska meelaha aan la tegi karin waxaa ku jira dalalka Maraykanka, Kanada, Britain, Shiinaha iyo South Korea. Waddanka Kenyana taliyaha biliiska ayaa amar waxa uu ku bixiyey in la baaro dhimashada wiil yar oo 13 jir ah oo la sheegay in ay ku dhacday xabad ay boolisku rideen, isagoo markaa ku ciyaarayay gudaha gurigooda xaafad isku rarana oo ku taalla magaalada Nairobi. Xilligaas waxaa la sheegay in boolisku xoog ay ku dhaqangelinayeen bandow habeenkii oo dhan la soo rogay. Hore waxaa u jiray eedaymo ku saabsan in boolisku ay dadka kula kaceen jirdil iyo iyagoo u adeegsaday gaaska dadka ka ilmaysiiya. Waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongana, Qaramada Midoobay waxa ay sheegaysaa in nolosha carruur badan oo Kongoliis ah ay baabi'i doonto haddii hannaanka caafimaadka ee dalkaas ee iminka sii wiiqmaya uusan helin kaalmo degdeg ah. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo waxaa horeba ay ula dagaalamaysay xanuunka safmarka ee daacuunka iyo jadeecada. Waxaa kale oo dalku uu weli la tacaalaya xanuunka Ebola ee bariga dalka, halkaasoo 1 milyan oo qof ay dagaallo barakiciyeen.
Aad ayuu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo warbixintaasi nala socodsiinayay. Haatanna ku soo dhowaada baafintii.
Baafinta waxaa sii wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Saciid Xasan iyo Samiiro Cabdulaahi Jaamac. Samiiro.
Mahadsanid, Caasha. Baafinta ugu horreysa maanta waxay naga soo gaartay Farxiya Mahdi Cawad oo joogta Burco. Waxay baafinaysaa Roodo Mahdi Cawad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Mahdi Cawad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Farxiyo Mahdi Cawad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamed Ciise Cabdi oo jooga Sool waxa uu baafinaya Xasan Ciise Cabdi iyo Faadumo Ciise Cabdi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Maxamed Ciise Cabdi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sool.
Naciimo Faarax Axmed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hinda Faarax Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Hinda Faarax Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Naciimo Faarax Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Khadre Axmed Cali oo joogto Sool waxay baafinaysaa Nimco Axmed Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadre Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sool.
Anise Xuseen Ibraahim oo joogta Burco waxay baafinaysaa Nuuro Xuseen Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nuuro Xuseen Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Anise Xuseen Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Khadiijo Maxamed Jaamac oo joogto Sool waxay baafinaysaa Axmed Maxamed Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2014-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Axmed Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Khadiijo Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sool.
Hoodo Jaamac Faarax oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hibaaq Jaamac Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Jaamac Faarax amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Hoodo Jaamac Faarax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Faadumo Nuur Khayre oo joogto Burco waxay baafinaysaa Deeqa Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Nuur, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Shire Cumar Dhawal oo jooga Zaylac waxa uu baafinayaa Amuun Shire Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2017-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amuun Shire Cumar amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Shire Cumar Dhawal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Zaylac.
Maxamed Jaamac Cali oo jooga Sool waxa uu baafinayaa Yuusuf Jaamac Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Jaamac amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sool.
Faa'isa Cali Geedi oo joogta Burco waxay baafinaysaa Sabaad Cali Geedi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2006-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Sabaad Cali Geedi amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Faa'isa Cali Geedi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Jalaaludiin Aadan Ismaaciil oo jooga Ceergaabo waxa uu baafinayaa Miro Aadan Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Miro Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Jalaaludiin, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Riyaaq Axmed Kaariye oo joogto Burco waxay baafinaysaa Yurub Axmed Kaariye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga sanadii 2000. Haddaba haddii ayna maqlayso Yurub Axmed Kaariye amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Riyaaq Axmed Kaariye, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Ismaaciil Aadan Faarax oo jooga Ceergaabo waxa uu baafinayaa Axmed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan dalka Talyaaniga 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Ismaaciil amaba jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yuusuf Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Nimco Yuusuf Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Naciimo Yuusuf Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Ingiriiska sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Naciimo Yuusuf Xasan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Nimco Yuusuf Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Cadaan Saalax Saciid oo joogta Ceergaabo waxay baafinaysaa Jaamac Saalax Saciid. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2013-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Saalax amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cadaan Saalax, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Raaxo Jaamac Ibraahim oo joogta Burco waxay baafinaysaa Wardo Jaamac Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan dalkani Kenya sanadii 2002-dii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Wardo Jaamac Ibraahim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Raaxo Jaamac Ibraahim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Maxamuud Axmed Maxamed oo jooga Ceergaabo waxa uu baafinayaa Sharma Arka Cartan Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Imaaraadka 2006-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Sharma Arke Cartan Xuseen amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Maxamuud Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Sanaag.
Nuura Heybe Ismaaciil oo joogta Burco waxay baafinaysaa Shaadiyo Heybe Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Etoobiya sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Shaadiyo Heybe Ismaaciil amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Nuuro Heybe Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Raaqiyo Kayse oo joogto Burco waxay baafinaysaa Aasiyo Kayse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Aasiyo Kayse amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiya Raaqiyo Kayse, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Ceergaabo.
Raxmo Cali Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Koos Cali Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Koos Cali Maxamed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Raxmo Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Yurub Xasan Maxamed oo joogto Burco waxay baafinaysaa Qadar Xasan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 2008-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Qadar Xasan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Yurub Xasan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Luul Faarax Siyaad oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hibaaq Faarax Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen sanadii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Faarax Siyaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyo Luul Faarax Siyaad, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Farduus Axmed Diiriye oo joogta Burco waxay baafinaysaa Raxme Axmed Diiriye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Raxme Axmed amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farduus Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Xuseen Cabdulaahi Warsame oo jooga Burco waxa uu baafinayaa Yuusuf Cabdulaahi Warsame. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Jabuuti sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdulaahi Warsame amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Xuseen Cabdulaahi Warsame, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco. Baafintana maanta waa naga intaa.
Aad ayay u mahadsan yihiin Caasho iyo Samiiro oo baafintaasi halkaan nalaga socodsiinayay. Iyada ayaana u dambeysay idaacaddii duhurnimo oo ay si wada jira usoo saareen Samiiro Cabdulaahi iyo Ciise Xaaji Cabdullahi. Anigoo Xasan Cali Geela ayaana halkaan idinkala socodsiinayay. Tan iyo 5ta galabnimo waa BBC sidaa iyo nabadgelyo.